أيها الأحبة في الله، nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay ma jiro nebi Ilaahay soo diray ilaa hadduu jiro waxaa korkiisa xaq ku ahaa oo Ilaahay ku waajibiyey inuu ummaddiisa tuso wixii Khayre og yahay, inuu uga digo wixii share uu og yahay. Ummaddiinnana, ummaddan nebiga sal alla alay wasalam, caafimaadkeediiyo fayoobideeda waxaa la yeelay awalkeedii xilligii nebigu noolaa sal alla alay wasalam, saxaabadiisu noolaayeen. Caafimaadka ummadda xilligaasuu ahaa. Ummaddan aakhirkeeda waxaa asiibi doona nebigu sal alla alay wasalam oo ku dhici doona balaayo iyo masaa'ib aad inkiri doontaan oo la yaabi doontaan oo qoodsan doontaan. Fitna imaanaysa buu nebigu uri sal alla alay wasalam, markaasay midba midda ka dambaysa ayaa fududaynaysa, tii horaa culus, tii horaa fudud, kolba ta dambaa sii daran. Fitnaa imaanaysa, markaasuu mu'minku wuxuu leeyahay tan weeye tii halaagi lahayd. Markaasay faydmaysaa, waa tegaysaa, waxay galaafatay markay galaafato tu kalaa imaanaysaa. Markaasuu mu'minku wuxuu leeyahay tan alalahay tan way midaana ka kacaynin, midaana ka samatabaxaynin, waa midan. Markaasay faydmaysaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ruuxii jecel in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, waa waxaan wada doonayna, waa naar in laga durkiyo jannana la geliyo. Ruuxii jecel geeridu ha u timaado isagoo rumaysan Allah iyo maalinta aakharo, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in isaga loola yimaado. Waa laba qodob oo asaas ah oo fitanka lagaga badbaado. Labadooduna macnahooda waxa weeye diinta qabso oo ku dheg. Diintu waa laba qaybood. Qaybina waa xaqa Rabbigaa kaala dhaxeeya oo iimaan saxa iyo mabda' saxa iyo caqiide saxa iyo akhlaaq saxa iyo cibaado saxa inaad Rabbigaa tabaaraka wa tacaala kula tacaamusho. Qodobka labaadna xuquuqda makhluuqa inaad iska ilaaliso oo aad ula dhaqanto dadka sida aad jeceshay inay adiga kuula dhaqmaan, inaadan ku xadgudbin, inaadan xoolahooda xaqdarro ku cunin, inaadan caayin, inaadan aflagaadaynin, inaadan dilin, inaadan dhib u geysanin, leanna adiguba ma jeclin in lagu geysto. Si kale haddii hadalka loo dhigo, dadka waxaad ka soo qaadaa naftaadoo kale, hal miisaan iyo hal halbeeg. Halbeeggaagu ha noqdo waxaadan rabin dadku ma rabaane ka daa, wixii wanaageed jeceshahayna dadku waa rabaane kula tacaamul. Sidaasi waxaad kaga badbaadaysaa fitanku markay dhacaan bini aadamka kula nool iyo khalqiga in wax kaa gaadhaan, inay dhibaata kaa gaadho. Tan kalena waxaad kaga badbaadaysaa diintaadii asaaska ku ahayd inaad lumiso baad kaga badbaadaysaa. Wuxuu nabigeennu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam fitanku maalinba maalin ka dambeeya inay sii adkaanayaan ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Mar kastoo adduunka gebagabadiisa aan ku sii dhowaannana xaaladdu waa ka sii daraysaa, fitankuna waa sii adkaanayaa. Maalinba wax cusuboo culus baa imaanaya oo waxaan aqoon jirnay aan ahayn, ilaa qiyaamadu maalintay imaanayso fitnada ugu weyn adduunka ay ka dhacdo oo lagaba waayaba adduunka korkiisa iyo dhulka korkiisa waxaa shahaadanaya. Maalinkaasay qiyaamadu dhacaysaa. Maalinba maalinka ka dambaysa sii durugno qiyaamada iyo wakhtiga ku sii durugno, fitanku waa sii adkaanayaan, sida nebigu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa rasuulku inoo sheegay sal alla alay wasalam inay gaadhi doonto ruuxa mu'minka inuu soo maro qabri waa hore la aasay, ruux waa hore la aasay, oo intuu qabriga ku gelgelimaysto uu yidhaahdo allow maxaad u noqon weyda ruuxa qabrigan ku jira. Wax kaloo haysta ma jiro, dayn ma haysato, culayska lama haysto, Laakiin imtixaan iyo balaayaa jirta, diintiisiibuu u baqay. Markaasuu wuxuu tamaninayaa, maxaad xilli hore u dhiman weyday? Dadka qabrigan galay maxaad u noqon weyday intaanan balaayadan la kulmin? Maxaad ula kulantay? Maxaa xilli hore aad lagu oofsan waayey? Heerkaasay gaadhaysaa. Nabigeenna wuxuu uhi sal alla alay wasalam, adduunyadani dhammaan mayso, taniga tegina mayso, ilaa ruuxa diintiisa haystee ku sabrayaay uu ka noqdo sidii ruux dhuxul dab ah gacanta ku hayoo kale. Muddo intee leeg baad dhuxul dab ah hayn kartaa? Dhuxul dab ah muddo intee leeg baad gacanta ku hayn kartaa? Ma hayn kartid. Dadkii diintooda iyo akhlaaqdooda iyo ilaashanayey tuka cambaarlay noqonayaan. Mujtamacii baa garab maraya, bulshadii baa khilaafaysa, caalamkii baa khilaafaya, culays baa fuulaya, ilaa diintii ay noqoto sida dhuxushaa dabka. Haddaad tuurtana diintii ka tagtay, mana hayn kartidoo culays bay kugu tahay, dhuxul ma hayn karaysa. Ilaa heerkaasay gaadhaysaa buu nabigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay u baahan tahay marka, walaalayaal, raasamaal aan diin ahayn ma haysanno. Raasamaalku waa diinteenna, raasamaalku waa akhlaaqdeenna, raasamaalku waa aakharadeenna, raasamaalku waa la kulanka Alle, raasamaalku waa janno, raasamaalku waa rido Alle, raasamaalku waa daawajo wejiga Ilaahay aad daawato tabaaraka wa tacaala, raasamaalku waa inaad iimaan ku dhimato, cadaab qabriga ka badbaado, midka aakhare ka badbaado, ka weyn aad ka badbaado. Raasamaalku waa diin iyo aakhare, adduunyadiiyo dhaldhalaalkeeda ma aha. War seed iimaan ugu dhimataa, oo seed diintaada u haysataa, oo seed fitankan uga badbaadaa, oo see khaatamadu kuugu hagaagtaa? Waa hamiga weyne ruuxa mu'minka ah meel walba iyo xilli walba haysta waya maanta. Seed khaatimo wanaagsan ugu dhimataa oo fitankan uga badbaadaa? Wixii ina soo marayba ta maanta inay haysataa ka daran. Haddii nebiga geeridiisa wax yar kadib khilaaf dhacay, mu'miniintii islaayeen, khilaafkii halkaa ka soo bilowday, dhiiggii xaqdarrada lagu daadinahay ilaa qiyaamadu ka imaanayso soconayo, qabiil qabiil iyo qabyaalad laysu laynayo, deegaan deegaan laysu laynayo, dhiiggii Ilaahay xarimay la daadinayo, dowlad dowlad iyo duwaylaad iyo wax isticmaar iyo gaala sameeyeen laysu laynayo, muslimiintii kala jabeen, gaala ka faa'iidaysatay khayraadkoodii iyo dalalkoodii iyo diintoodii kulli ay gacanta ku hayso maamulanayso. Fitanku waa soo socdeen. Maanta ta ina haysatase wax ka daran ma jiro. Fitne ka weyn internet, fitne ka weyn adduunka ma soo marin. Inta la ogsoon yahay, inta la akhriyey, inta Qur-aan ka warramay, inta sunnada nebigu ka warrantay, inta sijilliga taariikhda la akhriyey, fitne ka weyn internetka ma soo marin adduunka. Leanna waxa way shabakadan waxaa gacanta ku haya shayaadiinta insiga iyo jinnigaa gacanta ku haya. Wixii jaanis u waayey bini aadamka inay gaadhaan baa jaanis waxay u heleen si fudud inay guryaha galaan, dhallinyarada gaadhaan, wiilasha gaadhaan, gabdhaha gaadhaan, hooyooyinka gaadhaan, meel walbaa diin iyo tuulo iyo magaalaba inay gaadhaan bay jaanis u heleen. Maxaa internetka dhex yaalla? Baraha bulshadu ku xidhiidha maxaa dhex yaalla? Social mediaha maxaa dhex yaalla? 99% waa wax khayr aan ahayn. Khayrka ku jiraayi waa wax aad u yar. Jaanis baa loo helay bini aadamkii in la hanto. Maskaxdii dhallinyaradeenna waa la qabsaday, akhlaaqdoodii waa la fasaadiyey, caqiidadoodii waa loo tashaday, balaayaa u soo tashatay. Iyaguna wacyi la'aan iyo aqoon la'aan waxay moodeen khayr Ilaahay u furay, nicmo soo korodhay, wanaag soo kordhay. Sida baalalaydii bay ku daadanayaan, meel walbay gelayaan, magac kastoo soo kordha boqolaal iyo kumanyaal bay ugu daadanayaan. Markaasaa mid bakhtiyey, mid dhintay, mid dhaawaca, mid aan noolayn, mid akhlaaqdii luntay, aafo iyo balaayo. Aaway dhallinyaradii? Aaway gabdhihii? Aaway dhallinyaradii? Lama hayo. Halkaasaa laga maamulaa. Gurigaaga ayagoo kuu dhex fadhiyaa loo tashaday oo loo taliyaa. Gabdhahaagiiyo kuu xijaaban baa loo taliyaa. Wiilashaadiiyo guriga kuu joogaa loo taliyaa. Meelo kale laga maamulaa. Maxaan ka ogsoonnahay?
Maalinta dambe waxa weeye asagoo balaayo xambaarsan baad arkaysaa. War xaggeed ka qaadatay? War magaalada lagama aqoonin, war mujtamaca muslimka lagama aqoonin. Macallimiin kaluu leeyahay, macallimiin kalaa ku furan, gaar ahaan da'yarta aan gaadhin bisaylka caqliga iyo bisaylka cilmiga iyo bisaylka waayo aragnimada aan gaadhin, ee waalidiintu intay moobeellada waaweyne smartka u iibiyeen, iPhonada u iibiyeen, gacanta ka geliyeen, internetka u fureen, kadibna ay yidhaahdeen badda iska ilaali. Yaa bad baad ku dhex tuurtay, markaasaa waxaa tidhi qoyaanka iska ilaali. War seebuu isu ilaalinaya? Adaa badda ku dhex tuuray. Aafadii ugu weynayd baa maanta ina haysata. Laakiin waxaa musiibo ah inaynaan fahansanayn oo inaan ku baraarugsanayn. Aaway dhallinyaradii cilmiga sharciga baranaysay? Aaway dhallinyaradii iskuulladii iyo jaamacadaha dhiganayay? Aaway dhallinyaradii shaqaysanayay, wax soo saarayey ee dadka anfacayay? Baalkaasaa ina qabsaday. Aaway hooyadii guriga maamulaysay, carruurta tarbiyaynaysay, guriga ka shaqaynaysay? Waa la haystaa, balaayo kala haysata, balaayaa u tashanaysaa. Intii guriga wada joogtay oo gurigu ka dhexeeyey labada odayga iyo xaaskii carruurta ahaa, meeshaa la wada fadhiyaa, laakiin mid walba channel khaasuu ku jiraa, mid walba qolo kaluu sheeko la wadaa, jidhkoodaa wada jooga, laakiin waa la kala haystaa. Qoloba qolaa haysata, qoloba qolaa haysata oo warkooda iyo sheekadoodu ku socotaa. Meeshana waxa weye jidhkiibaa wada jooga, aafa ka weyne inama haysato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka haynaga badbaadiyo. Waxaa la doonayaa da'yarta muslimku inay ku baraarugto internet idinku ma lihidin, idinku maydan samaynin, caqiido wanaagsan looma samaynin, akhlaaq wanaagsan looma samaynin, mujtamac dhisan looma samaynin, qoys isku hagaagsan looma samaynin, dad aakhare u socda looma samaynin, dad Ilaahay rumaysan iyo aakhare looma samaynin. Waxaa loo sameeyey adduunkan in lagu kharrimo, bini aadamkana shayaadiin loo hogaamiyo. Seed uga badbaadi marka? Seebaad 100% halka ku jira aada ugala bixi kartaa, 99-ka fitankee ku jirana uga badbaadi kartaa boqolkiiba? Su'aal weyn waaye, su'aal aada u weyn waaye. Taxadarkiina qaata, Ilaahay ka baqa, diinta ku dhaga, fitanka ka fogaada. Ha raadsanina balaayo, lama raadsado, ha raadsanina, ha gelina. Wixii idinka anfacaya oo aad u yar meeshaad ka qaadan lahayd fahan haddaad ka maarmi weydo. Laakiin mawaaqicdan aad kolba mid u guurayso, ood kolba mid daawanayso, ood kolba mid aadayso, waa diintaadii iyo aakhiradaadii iyo adduunkaagii iyo jannadaadii iyo Ilaahay la kulankiisii oo aad ku ciyaarayso wey. Cid aan adiga ahayna dhibi mayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta haynoo xifdiyo, oo carruurta Allah inoo xifdiyo, oo awlaadda Allah inoo xifdiyo, oo guryaha Allah inoo xifdiyo. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.